Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Safiya Cabdiqaadir oo ina dhahayso subax wanaagsan. Walaalahay sharafta leh, marka wax badan inaan waqti idinka dhumiyo, waxyaan rabaa message halkan inaan kugu soo diro. Runtii murugo aada u weyn igeliyey, murugadaasna insha Allah ay qof kastoo muslim u taalo in walaalkiisa muslimka uu istaago. Waxay ku saabsantahay wiilkii iyo gabadhii Algerianka ahaa oo xirnaa, oo runtii aada iyo aadaan uga murugooday. Xanuunkooda waan dareemi karaa, waa xanuun aada u weyn. Ilmahaagii inta la qaatay dad aan maaragtay diintaadii aan u dhalan in loo geeyo. Gabadhi weyn already way gaalooday, iyo cunuga yarka xataa gabadh yarta Bibleka ku dhaaratay iyadoo markii maxkamadda la geeyey. Marka 40 jir wax kasta waxyaalo badanaa jiro. Sheekada saa umalaynayna maaha, sheekada waa ka weyn tahay. Familkan waxaa lagu haystaa wax adag. Marka walaalaan la hadla shalay, walaal arrinta aada ugu dhundulasha. Marka waxay igu tiri wax ma sheeg sheegi karo, waa arrin baa jirto koleyto. Marka Ilaahay unbaa jiro wixii jiro, wax kasta oo ku dhacay, laakiin ama waxay sameeyeen ama qalad hala ahaadaan ama yeelahaan, inaan garab istaagno basi xaq noogu leeyahay una duceyno. Walaalayaalow, maxaan subin karnaa? Waxaan subin karnaa oo u duceyn karnaa, dhaqaalaan u aruurin karnaa, hadiyadaan u diri karnaa, group yaraan iska group baan iska bixin karnaa, dad oo awooda inay u tagaan masjidka Dublin eedii u dhowdahay gabadha. Wiilkana magaalo kale umalaynayaa, magaceedii aan shala qoraya, waan soo diri doonaa. Marka walaalayaalow, waa very serious, aan kacno. Qof alla qofkii raba inuu wax ka qabto gabadhaas, please ha ila soo xiriiro si aan isku kaashano oo u noqono dad isgacanta isku haysto oo aan meel kasta albaab kasta u garaaci karno. Okay, waxa waaye waxaa halkan ku qoray qoraal yar aan leeyahay u istaagidda iyo u duceynta walaalka xiran iyo xaaskiisa. 24-ta bisha koowaad 2022-da ayay leeyihiin maxkamadii lagu go-aamin lahaa meeqo sano ayay xirnaanayaan. Ilmahoodu faro kuma jiraan. Gabar walaala ilmahoodii faro kuma jiraan. Gabar walaalaha u kaca, walaalaha muslimiinta u kaca, walaalaha muslimiinta oo dhiban una duceeya. Maxkamadoodana ha la yimaado, macnaha maxkamadda ha la is aroorsado. Walaalayaalow, si niyadda aan ugu dhisno. Ani been ma inii sheegayo, weligay waxaan ma suubin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qulubteyda ku beeray inaan maaragtay arrintan ka qayb qaato. Marka walaalayaalow, dadkan aan maaragtay aan bal aan wax isku dayno oo walaalayaal boorka iska jafjafno, reer Dublin oo reer Ireland oo boorka aan iska jafjafno. Walaalaha muslimiinta adduunka na Ilaahay waxaan ka baryaa ina iyagana nagu daydaan, booska aan ka jafno. War meel kasta dadku waa isku kacaan, aan isku kacno. Okay, hala yimaado, hala soo booqdo, hala soo booqdo, dhaqaalaha loo aruuriyo. Iska daaya caajiska, u fur walaalahaaga dhiban, qalbigaada ka qayb qaado, kuna buuxso miisaanka camalka. Intaas yaraan inii soo gudbiyey. 3 daqiiqo 40 iyo waxay noqotay 6 daqiiqo, 3 daqiiqo iyo 46 daqiiqo. Wax badanaan soo duubnaa hadallo, wayna naga baaba'aan. Hadda duubistaan aan duubay wax baaba'aya maaha, YouTube-kan gelinayaa. Maxay ahayto, YouTube-ka markii la geliyo waa archive, archive kugu jirto, waa telefoonna ma buuxiso, meelna ma kaa buuxinayso. Marka walaalkayga muslimka, walaashayda muslimka, aan u kacno kor, aana u socono hoos, waqtiga aana iska dhumin, aan samayno maxaa la dhahaa camalkii aan samayno. Okay, wax badan waa hadalnay, wax badan waa duceynay, insha Allah Ilahay wuu naga aqbalayaa. Camalkiina aan ku darno, koobigaana Ilaahay naga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Astaqfir Allahi wa atuubi. Allahuma salli calaa.